Suldaan Siciid Maxamuud Cali, suldaanka guud ee beelaha qaxoontiga Yeman ee kasoo barakacay waddanka Yeman, ayaa aada u soo dhoweeyey sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo dhoweysay qaxoontiga ka soo barakacay waddankaasi Yeman iyo welibana dagaalada ka socda. Waxaanu yidhi:
Anigoo ah Suldaan Siciid Maxamuud Cali, suldaanka qoomiyadda degan Somaliland ee Carabta. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waxaan ku wax ka qabtaba ama qaxoontiga hadday wax taraba hadday tahay, baac mushtarka hadday tahay, ganacsatada hadday tahay, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad u soo dhoweeyey. Waxaa weeye xukuumadda ayaan mooda in yar baa dhacday maalin dhoweyd oo wasiirka arrimaha gudaha ahayd Cali Waran Cadde uu yar joojiyey. Dadku dad badan baa waxay u arkeen inuu qaxoontiga ka soo qaxaya dalka Yeman uu joojinayo Cali. Ma ahayn adeertaa, ma ahayn. Waxay ahayd arrin siyaasadeed ama xuluf siyaasadeed oo ka dhexaya Soomaaliya iyo Somaliland. Annaga taas nama qusayn. Somaliland horena waa u soo dhaweysay, dibna waa u soo dhaweysay, iminkana waa soo dhaweynaya iyadii shacabkooda iyo ganacsatooda iyo dadweynahooduba. Intaasaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo iyana ka codsaynaa beesha caalamka wixii danaynaya qaxoontiga inay aad iyo aad wax ugala qabtaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo oo kusii darayaa Soomaaliya waxaa xil ka saaraya qaxoontigii Soomaaliya galay ee Yaman ka soo qaxay. Somalilandna waxaa xil ka saaraya kuwii iyaga u yimi. Maaha in la isku khaldo.
Sidoo kale suldaanku waxa uu fariin u diray beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ee qaxoontiga taakuleeya. Waxaanu sheegay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qaxootiga ka soo barakacay waddanka Yeman iyo welibana sidii ay u taakulayn lahaayeen. Waxa aanu ka hadlay sida ballaaran ee xukuumadda Somaliland ee u garab istaagtay walaalahooda waddanka Yeman ee ay ka soo barakacay dagaalada kala duwan ee ka socda waddankaasi.
Marka waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba waa u heegan. Carabina horey u deganayd, dadkana duriyadooduba Carab bay gashaa, waa Carab Carabi ka soo horreysay, Carabtana Carabun bay u timi, waa soo kala horreeyeen. Marka intaas mahadnaqaasaan dhiibayaa. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqayaa inay aad iyo aad ugula qabtaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii danaynayaba, hay-adaha caalamiga iyo wixii danaynayaba, inay qaxoontiga aad iyo aad isaga xil saaraan.